Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaynaa. Sidii uu Salmaan Siciid u sheegay, caawa dabaaldeg ayaan u joognaa. Codkayga ma la maqla ayaan leeyahay, Faysalow. Kow labo, kow labo. Hadda waa lay maqlaa malaynaa. Waxaan isku dayahay inaan kor u hadlo hadduu Ilaahay idmo, haddii kaysu microphone gaaban yahay. Marka insha Allah xafladda ayaan sii wadanaynaa. Waxaa jooga wariye TV qaran ka shaqeeya oo la yidhahda Axmed Rasto oo ka yimi waddanka Norway. Caawana xafladda ayuu ila daadihin doonaa insha Allah. Axmed Rasto, kusoo dhawow stageka insha Allah. Hadduu Ilaahay idmana, caawa annagoo reer Galmudug u dabaaldegeen ayaan waxaan jecelnahay martida inaan sidii nalakugu soo gudbiyo aan qof walba khudbada time u siino, waqtigana aan soo koobno, madaxdana aan waqti siino insha Allah. Axmed, kusoo dhawow, kusoo dhawow UK.
Galmudug ha guulaysato, madaxweynaheeda ha guulaysato. Soo dhawaada, waa habeen qurux badan, habeen farxadeed. Reer Galmudug baanu la joognaa, warbaahintii qarankoo wada jir oo gabar qurux badan iyo wiil la jooga. Farxad baanu wada qaadanaynaa. Heesihii baan ku bilaabanaysaa filay.
Waagaag, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waxaa lagu bilaabaya insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sida sharciga ah, dad ummad Islaam ayaan nahay, meeshii laba qof timaado waxaa ugu wanaagsan oo lagu bilaabo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Hadduu Ilaahay idmo, aayadaha Qur-aanka Kariimkana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ugu yeerno Sheekh Xasan Maxamuud.
Farxadda ay qaaday.
Waa mahadsan tahay, waa laga dareemaya farxadda kale Galmudug caawa kamid tahay. Sheekh Xasan Maxamuud, kusoo dhawo mikrofoonka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Mudan madaxweyne iyo martida madaxweynaha la socota, ku soo dhowaada UK. Mudane madaxweyne iyo martida madaxweynaha la socota, waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno soo dhoweyntiina, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaa noo curtay gu cusub, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iswaafajiyey. Sidoo kaleeto waxaa soo dhoweynayaa sheikheena weyn Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan oo ka mid ah marti sharafka meesha ka soo qayb galay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka quluubtooda hadda isku meel bay u jeedaa, mudane madaxweyne, inay insha Allahu tacaala sidaas isku meel ugu jeedo. Aayaddii Qur-aanka ahayd oo haddeertaan haddaa wax yar ka taabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa qabsada, hana kala teginina oo ha iskhilaafinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiina adinkoo wada jira qabsada ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hana kala teginina. Marka waxaan rabnaa inaysa dadku hadhowti aysa kala tegin oo xafladda keliya aysa ka noqon. Waxaa la rabaa dhammaan dadka reer Galmudug haddii ay isku duubnaadaan oo intaana israacdo yartaa ee Galmudug, Soomaaliya oo dhanna way israacaysaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana kii israac noo horseeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Madaxweynaha waxaa kula dardaarmaynaa insha Allah, mashaa'ikh waaweyn baa joogta, laakiin waxaa kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala cadaalad. Haddii cadaalad la helo, mudana madaxweyne, waxa weeye dadkoo dhan waa israacahayaan. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo. Nin Soomaali madaxweyne u noqday waxa weeye hawl yari uma taallo laftigeedu, dadku waa iska Soomaali. Marka insha Allahu tacaala, mudana madaxweyne, soo dhowow, Ilaahayna tawfiiqda ha idin waafajiyo.
Waa hagaagan, aad ayuu u mahadsan yahay wiilkaas da'da yar ee aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo dabcan dardaaranka isu darsaday. Hadduu Ilaahay idmo, bar markaana waxaan jeclahay dhanka heesaha inaan u yeerno. Heese waxaa jira cusub oo loo sameeyey madaxweynaha cusub ee Galmudug ee lagu soo dhaweynayo ay u sameeyeen fanaaniin Soomaaliyeed. Heesta ugu horeysa aan jeclahay in aan u yeero waxaa qaadi doonta fanaanad da'yar oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xabiiba Kayf, oo ah fanaaniintii hore ee Danan ka mid ah. Dadkii hore ayaa garanaya umalaynaya.
Iyo sidoo kaleeto heesta abwaanadii samaysay oo joogta oo la yidhahdo Xaliimo Koronto, oo aan jeclahay iyadana baldhankeeda. Xaliimo Koronto ayaa hadiyaddaas waxay ugu tala gashay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan leenahay anakuna hambalyo Xabiibo Kayf heesteedii. Iyo waxaan jeclahay inaan Koronto oo abwaanadii heesta samaysay ah aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo, insha Allah. Heestana ereyadeeda iyo dhuuxeeda markaad aad u dhagaysataan ayaad dareemi doontaan miisaaniyadda ay leedahay heestaas. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawo, Koronte.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay marti sharafta caawa meeshaan kasoo qayb gashay, wariyaasha, fanaaniinta, madaxda sharafta leh. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, qalbi iyo laafuran kusoo dhawow hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Heesta, excuse me.
Kow labo, kow labo.
Heestanna ma ahan hees la iska sameeyey, waa hees ka turjumaysa ama aad ka hadlaysa sida aad tahay. Marka waa madaxweyne Xaafo, xilka soo waxgarado, xigmad iyo aqoon lo, xanaaneeya maatida. Ila dhegaysta idinkoo mahadsan.
Magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa horta kow awalan inaan halkaan uga mahad celiyo xafladdan quruxda badan oo sida weyn loo soo abaabulay oo lagu soo dhowaynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef. Inaan u mahad celiyo awalan dadkii soo abaabulay oo wiilal iyo gabdho iyo akhyaar iyo odayaalba lahay, inaan u mahad celiyo kow. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkaan ku soo dhoweeyo oo halkaan ka soo dhoweeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xeef. Waxaan leeyahay Axmed Ducaale Xeef, soo dhowow. Intaa kadib, madaxweyne, waad aragtaa jaaliyadda reer Galmudug iyo saaxiibadooda kaloo Soomaaliyeed siday kuu jecel yihiin ay u soo abaabuleen xafladdan ama lagugu soo dhoweeyey, waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay adiguna ku soo dhowow mar labe, farxad ku soo dhowow. Haddaan nahay, dardaaran baan rabaa inaan meeshaan ka jeediyo. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu soo dhowaynaynaa oon si buuxda u soo dhowaynaynaa madaxweynenimada Axmed Ducaale Geelle Xeef. Runtii waxaa jirtay muddadii yareed oo madaxweynuhu uu ka maqnaay hawada oo kii hore iscasilay kana aan la dooran, maamul goboleedka Hirshabeelle walwalay qabeen, laakiin caawa walwalkaasi wau ka baxay meesha. Annagu muddadii yareed oo abaabulkaa lagu jiray, waxaan haddaan nahay reer Hirshabeelle aanu si weyn u taageersanayn madaxweynenimada Axmed Ducaale Geelle Xeef inuu yimaado maslaxa. Taasaanu soo dhawaynaynay, taasaanan ka shaqaynaynay. Runtii waxaan rabaa madaxweynaha hal baan leeyahay, dadka reer Galmudugna hal baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay nin waaye araga, rugcadaaya, siyaasiya, dhaqaalayahana hoo ganacsado ah waayin. Waxaan is leeyahay Galmudug waxay ka baxday boroboleemihii ay ku jirtay, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga siyaasaddaba. Boroboleemihii ragaadiyey waxaan aaminsanahay inay ka baxday. Axmed Ducaale Geelle Xeef waxaan leeyahay dadka reer Galmudug cadaaladaa deeqday, cadaaladda gaarsii. Waxaan leeyahay dadka reer Galmudug tekaday qabaana tekada u fur oo yaysa gaajoon. Waxaan leeyahay dariisyadana nabad kula noolaada oo nabad ha lagula noolaado. Annagu runtii dhiig dhaliyo iyo dhaqanna waa naga dhexeeya, derisnimana waa naga dhexaysaa, intuba waa naga dhexaysaa. Annagu waa soo dhawaynaynaa Galmudug. Waxaan leenahay muddadii ay maqneed annaga og walwalkaan qabnay, waxaan leenahay soo dhowaada reer Galmudugow. Axmed Ducaale waxaan is leeyahay waa kii ka saari lahay dhibaatada, laakiin shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay la shaqeeya, la shaqeeya, la shaqeeya Axmed Ducaale Xeef. Waxaan rabaa halkan aan ka hilmaamay inaan u mahad celiyo baarlamaankii doortay Axmed Ducaale Geelle Xeef, inaan u mahad celiyo baarlamaankii doortay oo aan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaad u doorateen Axmed Ducaale Geelle Xeef. Annagu haddaan nahay reer Hirshabeelle, waxaan heel iyo hoolba aan la garab taagannahay inaan iskaalmaysanno. Waxaan u taagannahay in dhammaan aan wada taageerno dowladda federaalka, maamul goboleedyada kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday uga baxdo mushkuladaha. Waxaan leeyahay wax badan uma istaagin, keliya inaan soo dhoweeyo. Annaan ku faraxsannahay, annaan taageersannahay, horena aan u taageeraynay, haddana aan taageersannahay. Intaasaan rabaa meesha inaan ka jeediyo. Waxaan keliya hoon leeyahay dowladda federaalkana dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Haddaanu lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudugba aad baan ula shaqay doonaa insha Allahu, annagoo iskaalmaysanayna. Axmed Ducaalena waxaan leeyahay soo dhowow Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Welcome to London. Anigu markayga horena waxaan ka mid ahay jaaliyadda halka, haddana maamulkaasaan ka tirsanahay. Waanu kugu soo dhawaynaynaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeedna waad arkaysaa say kuu jecel yihiin. Mar kale iyo mar kale soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeedna aad aad u mahadsantihiin.
Mudane Axmed Ducaale Xaaf 30 iyo dhowr sano ka hor ayaan isbarannay. Waxaana i baray walaalkay oo isoo koriyey, Cabdullaahi Macallin Faax, oo Faax macnaheedu waxa waaye Xaaf gadagadaal loo akhriyey waaye, Xaaf Faax. Marka waa isleeyihiin. Xaaf 30kaas sano ka badan intaan aqaanay weli ma arag qof igu yidhi Xaaf waa nacas ama waa doqon. Nin walba wuxuu ku leeyahay Xaaf waa wiil balo. Marka wiil balana macnaheeda Gaalkacyo waa magaca ugu sarreeya qof lagu ammaano runtii. Marka maadaama uu wiil bala yahay, waxaan rajaynaynaa Inuu magacaas u isticmaalo inuu hagaajiyo gobollada loo doortay oo maanta madaxweynaha ka yahay. Mudane Xaaf, waxaa ku sugayo inaad mataanaysid Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dadka waa walaalo, la'aantoodna haddiisan garbaha labadooda kaa qabsanin ma kuu soconayso insha Allah. Waxaad ka shaqaysaa inaad iisu keentid dadkaas walaalaha ah ee Dhuusamareeb iyo Cadaado jooga. Waxaa kaloon kaa codsanayaa inaad walaalaysid dadka walaalaha ah ee wada degan magaalada Gaalkacyo labada dhinac, inaad ku dadaashid oo aad u carro jiifatid oo aad ka shaqaysid dadkaas walaalaha oo Gaalkacyo degan inays dib dab u dagaalamin oo ay mataqaanaa noqdaan far iyo faraati ayaan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa, mudane Xaaf, inaad furtid si degdeg ah, aad ka shaqaysid, si fiican aad ugu shaqaysid dekedda Hobyo. Howl badanaa kuu taalla insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa inaad noqotid nin la guulay.
Dhammaan mudane marwooyin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf. Soo dhowow. Guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka walaalkay, soo dhowow brofesore. Waxaa kaloo nala joogo ex safiir ahna hadda wasiirka madaxtooyada protocolka, right, Galmudug, Saadiq, everyone, soo dhowaada. Xildhibaanadeyda, walaashayda qaaliga Sacdiya Sheegow, Sureer, maamo qaali nagu ah, aqoon-yahanad ah, Sureer Abshir, soo dhowow. Waxaan leeyahay anigu halkan waxaan usoo istaagay quruxdii iyo hoolkii, decorationka, wax walbo waa loo dadaalaa. Xaaf wuu mutaystay, red carpet aan kuu dhigaynaa. Soo dhowow adeer, soo dhowow madaxweyne. Anigu waxaan ahay gabar reer Galmuduga, Galmudug, Galmudug dhale ah. Khudbadeedana mar walba waa ku faanaa. I am proud to be a Galmudug, believe it or not. Soomaali Soomaali baa leh, bar aniga gabar reer Galgaduud ah ayaa nahay, waana ku taageersanahay. Midaan ka gambanayo maaha. Waxaan ku abtirsadaa Ceel Dheer inta ka xaggayso. We support you, waan ku raacsannahay. Jiroo joog, waan kugu diriim garaynay. Pay as you go, Ilaahaygiina dhinac marsiiye ee adiga noo kaa keenay. Mudane madaxweyne, dadaalaan kaa rabnaa, sinaanaan kaa rabnaa, sadkii aan kuugu lahayn haddaan nahay beesha War Culusaan kaa rabnaa, waana kaaga fadhinaa. Soo dhowow, taageeradeenoo fuul aad qabtaa. Waa mahadsantihiin walaalaheenna maanta sida sharafta loogu soo qayb galay. Anoo ku hadlayo guddigii maalinka koowaad ee lagu dhawaaqay, sidaan u istaagaan u istaagsanahay ilaa uu ka bixi doonana. Ama volunteering hooyaan ahay, ilmo korsato, laakiin ma daalayo. Soo dhowaada, fari kama qod.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad baa jawiga u mashquul yahay, ismaqalku waa yar yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo salaanta Islaamka mar labaad martida uu u horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Ducaale Geelle Xeef, sidoo kale safiirka Belgium, thank you very much, safiirka Belgium, walaalkeen Fiqi, walaalayaal iyo dhammaan marti sharafta mas-uuliyiinta kala duwan oo meesha fadhida. Waxaa sharaf noo ah dhammaan annagoo dhan inaan caawa halkan ku soo dhaweyno madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Galmudug, oo runtii loo arko, sida raggii iga horreeyay bay u sheegeen, inuu yahay nin munaasabadda maanta ku habboon, xaaladda Galmudug ay ku jirto nin ku habboon, waayo aragnimo iyo dhan walba markii loo fiiriyo dhinaca ganacsiga. Anigoo runtii message keliya u gudbinaya waxa weeye madaxweynaha inaan idhaahdo, sidii walaalkayga iga horreeyay u sheegay, si arrintu ay u furfuranto dhinaca isfahamka bulshada ku nool Galmudug, waa in wixii dhiman oo dhammaystir oo dib u heshiisiin ah aad dhammaystirto, isla markaana dekedda Hobyo aad xoogga saarto. Mudane madaxweyne, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool concernkeeda waxa weeye dekedda Galmudug ee Hobyo inaad furto. Waa waxa lagaa sugayo ugu horreeya haddii Ilaahay idmo. Waa rajada koowaad oy dadku leeyihiin, loo arko dhinaca dhaqaalaha iyo horumarkaba inay qayb weyn ka qaadan doonto. Annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool ama dhinaca
Cali Geelle Xaaf, xildhibaanada la socday iyo wasiirada, wasiirro hore, xildhibaanada Galmudug, waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha qurqurux badan halkaas ka muuqda, kulligeen waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad awgeed hadal badan ma lihi, waa mahadsantihiin. Soo dhowa baan ku leeyahay, welcome to London. Waxaan waa dadkaadii, qaar baa bannaanka taagan, meeshu waa qaadi weysay. Intaasina waa wanaag. Waxyaabahaan dhihi raboo dhan hal daqiiqa laysiiyey, waxba kama dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay Galmudug way kala dhantaalan tahay. Qayb waxaa haysta niman afduuba, qayb waxaa haysta Sunna Waljamaaca, qayb kaleetoonna muxuu ahay nin kale wax kalea laga sheegayay. Waxaan rabnaa inaad isu keento dadkaas, deriskana aad ninka la yidhaha muxuu ahay walaalayso, waxqabadkii lagugu yiqiin aad la soo baxdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne iyo waftiga ballaaran ee kula socda, waxay ay u tahay astaan u tahay inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya oo kale, maadaama Galmudug ay ku dhan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Habka iyo hanaanka aan u soo baxnay una muujinay awoodda aynu ku leenahay haddaynu nahay jaaliyadda London iyo UK iyo Yurubba, waxay astaan u tahay inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Halkan waxaa joogaa inay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan ku muujinno, intaa haddaynu ku muujinno gaadakacayaarkeenna iyo muuqaalkeenna, waxaan rabnaa Xaaf waa la yaqaanaa. Dadka markay madaxa noqdaan, qof wuxuu u soo doontaa inuu dhaqaale ka abuuro ama magac ku helo, qofna dhaqaalihiisuu geliyaa. Waxa hana qaada siyaasiga dhaqaalihiisa geliya. Xaaf wuxuu u yimid inuu dalka dhiso, wuxuuna u yimid inuu hantidiisa dhiso. Waxaanu ku ognahay oo la soconnaa iskuulladii iyo ayraboorradii iyo caafimaadkii iyo nabadoonnimadii iyo isku xilkii iyo dad jacaylkii iyo dad aqoontii iyo ruugcadaannimadii aad adigoo xil loo hayn aad ku daadihinaysay Galmudug iyo inta la deriska iyo Soomaalinimada iyo qarannimada. Haddana waxaa lagaa filinayaa inaad tahay iftiin Soomaalida ku soo biiray oo qayb ka noqon doona inuu isu keeno shantii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahay kuu guuleeyo, guulaysaan ku leeyahay. Reer Mudugga daqiiqada koofile waxaa leeyahay hab daqiiqaad ba hadlay. Ha guulaysato Soomaaliya, Galmudugna ha israacdo, kala laalaadkana Xaaf baa ka saaraya, garab istaaga.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, Madaxweyne Xeef, oo goordhow loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Waad salaaman tahay iyo dhammaan madaxda meeshan isugu timid iyo shacbiga ka soo jeeda Galmudug. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ummaddan waxay u baahan tahay in nabad loo keeno, iyagana waxaan ka codsanayaa inay ku taageeraan, si buuxda inay ku taageeraan. Marka caawo waa habeenkaagii, wakti kuma dhuminaayo ee kusoo dhawaaw nabadeed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أحبابي في الله iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, khaasatan xafladdan lagu soo dhowaynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, walaalkan Axmed Ducaale Xaaf, iyo madaxweynaha walaalkiisa in la kala raama madaxweynayaasha, madaxweynaha Cosoble, madaxweynaha Galhiiraan, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, magacaas kala sheega saxmi waa. Baaraka Allah fiikum, Allah yubaarak fiikum. Waa madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan aniga ka mid ah, saa ogtihiin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK.
Waan ogtihiin, caado uma lihi, culammada Soomaaliyana ka mid ahay, caado uma lihi inaa xafladaha sidaan oo kale aan imaado, laakiin dan weyn oon leeyahay darteed ayaa ii keentay. Hadda kadibna hadda ma diidi kari doona, waa bilaabay. Danta waxay tahay ii keentay islaax bayna al umma. Waxaan ogahay aqoonta aan u leeyahay madaxweynaha Axmed Ducaale inuu yahay qof ku guulaysan doona, annana aan ka caawin doono midnimada dadka reer Galmudug degaan. Waxaan taa uga dhigayaa daliil. Hadda ka hor anigoo hoggaaminaya guruubada ka mida Soomaaliya mid ka mid ah, aadna u xoog badan, ayaa waxaan idhi qaraabaan nahay, waa inaad caawisaa. Wuxuu yidhi qof wanaagsan ayaan kuu aqaanaa, laakiin wallaahi guruub ma taageeraayo. Aniga maalintaa ilama qurxoonayn, laakiin maanta aad ayaa arrinkaa loogu baahan yahay. Haddaba waxaan idin sheegayaa macal aniga Axmed Ducaale cidna yaan la xejinin. Axmed Ducaalow, cidna ha xegsanin. Soomaaliya dadka aad madaxda ka tahay oo ummad badan ay isugu imaato ayaa lagaa doonayaa insha Allah inaad ku guulaysato. Gobollada aad madaxda ka tahay iyo dadka kale oo jooga oo mas'uuliyiinta ah waannu kaa caawinaynaa insha Allahu tacaala inaad u istaagto oo aad u fadhiisato insha Allah. Waxaa oo kale iyadaa aan codsanayaa, waxaan codsanayaa madaxweynaha aan ka codsanayaa oo kale degaanka walaalaha kale oo dariska Soomaaliya oo dhan waa qaraabo. Ha inta qabiil ka mida col aad la tahayna weligaaba colaa ku jirtaa. In dagaal dambe aanaan ka maqalin Gaalkacyo hareeraha insha Allahu tacaala. Wallaahi inaysan ka sokaynin degaanka oo adiga ku hoos imaado insha Allahu tacaala. Waxaa hadda heshiisiinta wanaagga ka mid ah laba madaxweyne oo dhul ballaaran ka taliya as dhinac fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, hadal waxaan tix raacayaa uu shirkii madaxda uu ka yidhi madaxweyne Xaaf oo ahaa qabiil wuu baktiyey ee iska ilooba, mar damba u dhammaatay, qabyaalada u dhammaatay. Wallaahi bilaahi inaan qabyaalad hal mar wax lagu dhisi karinin. Waa kugu raacsannahay, ha laga dhabeeyo. Wuxuu weliba yidhi qabyaaladii waxay ku hartay qurbaha oo yaa kuu sheegay? Annagu waannu yaabanayn, waannu yaabanayn. Taageero la taageerayo madaxda labada madaxweyneha halkan fadhiya, waxaannu leenahay fursad ayay noo tahay dahabi ah. Xoogaa aad baad iigu dul garaacay durbaanada eh. Waxaan rabaa wax lagu dhaqo madaxdiinna. Ilaah baa idinku dhaariyey, maanta hal erey baan ka dacwoonayaa. Halka erey aan ka dacwoonayaa wuxuu yahay waa inaan ka carraynaa ninkan madaxda ah. Yaan wax dambe la iska carraynin. Madaxda maamul goboleeda yaan laga carraynin, wakhtigoodu wakhti buu ku eg yahay. Haddaad rabto inaad berri madax noqoto, maanta ha ka carraynin madaxda. Idinka waxaad ku codsayna, idinkuna madaxda qaranka Soomaaliya ha ka carraynina. Halkaasaad u socotaan kulligiin, halkaasaad u socotaan. Yaan wax layska carraynin. Waxaan u baahannahay maamulkan oo midooba ayaan u baahannahay. Xisaabiya Hir Shabeelle ilaa iyo Galmudug intaa ku fadhiyaan. Wallaahi hadday intaas hagaagto, ummad oo dhan way Ilaahay hagaajiyo subxaana wa tacaala. Waa idin baryaynaa madaxweynayaasheennii. Wallaahi madaxweynayaasheenna, ilmaheenna halkan jooga markaad tidhaahdo Ilaahay intaasoo arkaan buu leeyahay, waxay ku leeyihiin ma fahmi karno. Ilmaha Soomaaliyeed eedan ku xiga mustaqbalka halkaan arkaanta iimaaniyaadka ma fahmayaan. Haddii la yidhahdo qabyaalaan ka yaabanayne, haddii la yidhahdo Soomaaliya tahay, qabiil iska dhaafa, Soomaaliya ma fahmaynay ku leeyihiin. Waa aragteen badaha, waa idin ducaynaynaa. Waxaan Soomaaliya ragga waa dhammaynayaa insha Allahu tacaala. Madaxda ku taageera, waa aqaanaa waxaan ku taageerayno tolaa islana.
Igama galay ninkaa toosiyaan ahaye, tobadiiyo tawxiidkana ninkaa tiigsadaan ahaye, takbiirtiiyo tasbiixdana ninkaa tawakalaan ahaye, tafsiirkiiyo tabaaraga ninkaa taabacaan ahaye, taladana Allaan saartayoo waan tukooyahay. Torad fiican maliyo ninkaa loo tabshaan ahaye, Turuqaygu xoog male ninkaa tiicayaanahaye, tafaraaruqu ninkaa uu ku dhaco badaha tiimbadaanahay, xabsiyada ninkaa lagu tumoo taa hayaanahaye, tallaagadaha ninkaa lagu tumoo tiirsan baanahaye, tilmaanta xun ninkaa laga baxsoo teedan baanahay, tababarka ninkaa lagu qaato oo dunidu toogataan ahaye, tababarka ninkaa lagu qaato oo dunidu toogataan ahaye, tarab tarab ninkaa loo laayo oo haddana taagan baan ahaye, takoorta ninkaa laga dhigo ilaa tugayaan ahay, tabcada ninkaa lagu hayo toosin baan ahaye, tabcada ninkaa lagu hayo toos, tabcada ninkaa lagu hayo toosin baan ahaye, taajirnimo nin haystoo haddana tuugsadaan ahaye, qabyaaladu nimay dhagatirto maskaxdii toobtay baan ahay, tobanaan kuwii ii qaybshay baan tala ka qaataaye, torreyda ninkaa ii wataan tacawun moodaaye, tigreegiyo tukaanaha ninkaa hoos tagaan ahaye, taladan Allaan saartay oo waan tukubayaay. Tixda gooy tubtii aan la rabay balaan tibaacsiiyo, tabaawaca waxaa igu wacan tabasho ciil weeye, tanaagooday maanta ee barrina tii Allay noqone, taallada raggii naga mudnaa miyaa tuume loo daayey, tiici iyo afweynena miyaa teedka laga ootay, tolkay reer Galmudugow miyaa tiicay layloobay. Tiifiyada warkoodana lagama tabin, lagama taageerin, tabeelayaal iyo taswiir shacab watoo tuuran uma jeedin, taariikhdoodii waraaqaha laguma tixin, laguma tiiqtiiqsan, wadaadadii tamaayuri jiroo wardigii tufay uma jeedin, tudul gabay raggii tiri jirana waa kuwaa toshay afkoodiiye, tolkay reer Galmudugow miyaa tiicay leeloobay. Ayadoon tiraaru laysku odhan laytaaniyadaynin, ayadoo turidgel markii layska dhaco laysu tegi waayey, ayadoo ninkaan tabar lahayn tuurta laga fuulo, ayadoo tareesada harkii tarabaclaynaysa, ayadoo ninkii taangili uu taliyo uu sheegto, ayadoo tijaariya aloos taashba laga quutay, ayadoo tahriib laga yahoo laysu talin waayey, tiicay markii uu tagaad wada tanaadeene, tolka reer Galmudugow miyaa tiicay leyloobi. Tabarada cadaa laga taagay iyo taniyo iidoole, timirtee tufaaxa iska yaalla isku tuureeya iyo tooradda halkaa lagu dhisoo calanka loo taagay, tabashlaha wasiirada tartamay nabad ku soo tooska, tinikada turxaanta aan lahayn tuutaa iyo booshka, taabada raggii geliyey miyaa xabsiga loogu tagi waayey, tolkay reer Galmudugow miyaa tiicay loobay.
Iga guddooma salaan, salaan aan idinkaga soo gudbinaya reer Hirshabeelle. Waxaa laydinka soo salaamayey Beledweyne. Yah, waxaa laydinka soo salaamayey Beledweyne, waxaa laydinka soo salaamayey Buulo Burte, waxaa laydinka soo salaamayey Jowhar. Waxaan idiin sheegayaa, warkaygaa si fiican u maqla. Aniga Galmudug waan jeclahay, waxaanan jeclahay dadka reer Galmudug. Caawa fursaddan waxaan rabaa awalan inaan marna haddee hambalyada idinla wadaago walaalkay doorashada, mas-uuliyadda iyo xilka la saaray. Waxaan idinkugula dardaarmayaa xilka iyo mas-uuliyadda inaad la qaadaan. Horta waa xil culus xilkaa inaad la qaadaan Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf oo aydan kaga harin. Halkaan ayaan idinka intaasaan idinka raba. Labo, waxaan rabaa walaalayaal inaan idinkula dardaarmo, idinkugulana ballamo, aanu ka shaqayno nabad. Aan ka shaqayno nabad. Nabad micnaheedu waxa waaye horumar ayaa la socda. Nabad waxaa la socda Soomaaliya oo dib u soo noolaata. Ogaada, xaaladda Soomaaliya way isu soo taraysaa, laakiin haddaanan nabad la helin, qarannimadiina la soo celin, gun baan noqonaynaa. Haddaanan qarannimada la soo celin Soomaaliya oo mid ah haddaanan la helin, gun baan noqonaynaa. Arrintaa inaad ka dhiidhisaanna adinkaa laydinka rabaa.
Walaalayaal, waxay idin tahay laba farxadood: marna madaxweynihiinnii oo idin yimid, marna Galmudug oo doorasho iyo madaxweyne ay dhacday. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Soomaaliyana ha israacdo, Soomaaliya mid ha noqoto. Soomaaliya waa walaalo, ogaada. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Soomaaliya waxaa dan u ah nabad iyo walaalnimo. Haddii kale dalkeenna dad kalaa qaadanaya, ogaada, khayraadkeennana qaadanaya. Intaa wixii ka dambeeya, waxaa farxadii ah inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka walaalkay, saaxiibkay iyo madaxweynahayga, Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Madaxweyne, soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda London iyo Yurub joogta oo caawa halkaan isugu timid. Horta balsalaaniga guddooma. Waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalintii sagaalaad weeye. Anuu waa tirsadaa maalmaha, igama khaldanaa, waa 9. Waxaan rabaa bishaan bisheeda inaan ku ballanno biijka Hobyood. Ilaahay idankii, Ilaahay ha noo kaso, waana ku ballamaynaa, waana tegaynaa. Min marka xiga, labadan bilood waa nabadayn. Ilaahay idankii, labadan saddexdan bilood waa nabadayn Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb labadaba. Inta ka dambaysana waxaan ka shaqaynaynaa horumarin, inaan hormarinno dhulkayaga, inaan shaqayno. Marka ugu horraysa horta waxaan aada idinka mahad celinayaa dadkii Soomaaliya joogay. Waxaan idinka wadaa hambalyo iyo duco sidii aad abaartii dhacday oo dhibaatada weyn oo ilaa hadda socota aad wax uga qabateen iyo gurmadka aad u soo gurmateen. Hadday tahay koox koox iyo hadday tahay qof qof, ma kala duwanaa. Abaartii dhacday adinkaa dadka badbaadiyey, cid waliba waa og tahay. Soomaalida waa idiin soo mahadnaqday dadkiinni. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta nala joogta oo rugta ganacsiga iyo madaxweynaha waa wada soconnay. Madaxweynuhu marti maaha, waa wada soconnayaa. Habeen dambena waa israacaynaa, caawana waa wada joognaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Caawana waa wada joognaa, habeen dambena waa israacaynaa. Muddo gaaban gudaheed Xamar inta baabuur ka qaadano oo Jawhar marno, Ceelbuur marno, Ceeldheer marnaan Hobyo tagaynaa. Jidadku waa furan yihiin. Ilaahay idankii soo duceeya, soo duceeya, Ilaahay waa idinka aqbalayaa. Ilaahay idankii wax badan baa noo hagaagi doona. Waktigu waa gaaban yahay. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, waadna soo dhawayseen. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Hadda shaqo kalaan u nimid, ogaada. Mar aan u soo qasadno arrintaanan imaan doona oo aan waqti fiican idinla joogno. Hadda maanta iyo barri baan joognaa, saa damba waa soconnaa.
Mar aan idiin soo qasadno oo aan 10 bar idinla joognaan idin iman doonaa. In badanoo idinka midana waa casumaynaa, xaggaad noogu imaanaysaan. Rugta ganacsigaa nala joogaan iyo raggii ganacsiga waaweynaaye, ayagana waxaan leenahay dekedaha la dhisaaya iyo shirarka la samaynhaya iyo war barnaamijka ku dara, barnaamijka ku dara. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa inoo ballana Ilaahay soo duceeya, Ilaahay khayr buuna siinayaa. Maanta laga bilaabo dalkuu soo degayaa, dowladda u soo duceeya, Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay dhibka iyo khilaafkaa ka foge. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa inoo ballana Ilaahay soo duceeya, Ilaahay khayr buuna siinayaa. Maanta laga bilaabo dalkuu soo degayaa, dowladda u soo duceeya, Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay dhibka iyo khilaafkaa ka fogeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.